Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah alamiin Maxamed bni Cabdillaahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala: wa arkaanu salaati halaathatu aqsaamin. Salaada arkaanteedii baynu ku jir. Wuxuu rabaa haddana inuu kala qaybiyo arkaantii salaada, oo marka la isku soo celiyo ayay sii qaybsamaan haddana. Wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedii, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood wey. Al awalu, qaybta ugu horeysa, qalbiyun, waa mid qalbiga ku saabsan wey, waa qayb ku saabsan qalbiga. Wa huwa qaybtaas anniyatu faqad, niyadda oo keliya wey. Ii xasuusnaada, tiradii guud ee arkaantu intee bay ahayd? 19. Niyadda keli ah baa waxay ku saabsan tahay iyadu qalbiga. Wa sharduhaa, niyadda shardigeedu, an takuuna, waa inay tahay, maca takbiirati alixraami, takbiirta salaada lagu galo waa inay la socoto, oo marka uu salaada xidhanayay oo Allaahu akbar uu odhanayay, niyaddii waa inay la socotaa, oo uusan hadhow isagoo galay uusan niyeysan. Markuu galayo niyaddii waa inay joogto. Alxamdu lilah, yahdiikum allahu waslibaakum. Xalana waynagii soo sheegnay waxa uu niyeysanayo, waynagii soo sheegnay. Maca takbiirati alixraami waa inay tahay kow. Labo, niyadii wa an takuuna, waa inay tahay oo dhacdaa, filqiyaami, istaagga waa inay ku dhacdaa. Markuu salaada niyadda galayo waa inuu taagan yahay qofku. Isagoo fadhiya intuu niyeysto oo kaco, hadhow intuu iska baxo salaadiisaa ku geli maayo. Marka uu taagan yahay oo uu salaaddii u diyaarsan yahay, niyaddii waa inay sara joogga ay ku dhacdaa, oo marka uu qiblada qaabilayo salaaddii faralka ahayd baa laga rabaa. Kaasi waa niyadii. Waa inay takbiiratul ixraamkana la socotaa, sara jooggana waa inay ku dhex dhacdaa. Athaani, qaybta labaad oo arkaantii, alqowliyatu, waa mid hadal ah oo odhaah ah. Wa hiya khamsatu, waa shan. Shan xabbo baa iyaguna afka lagaga hadlaa. Takbiiratul ixraami, takbiirta salaada lagu galo, awala salaati, salaada meesha ugu horeysa, Allaahu akbar wataa afka ka soo baxday, waa qowli. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada in la akhriyo weeye, fii kulli rakcatin, rakcad walba faatixada in la akhriyo. Marka faatixadiina dee waa hadal, waa adigaa ku hadlayo oo akhrinayo. Wa qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadka akhriskiisa. Wasalaatu, in salliga lagu salliyo, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga marka lagu salliyo, iyo wasalaamu, salaamo naqsiga, aakhira salaati, salaada ugu dambeeya. Shantaasina waa hadal, waa takbiirta lagu galo, faatixada oo rakcad walba soo noqota, ataxiyaadka marka la akhriyayo, salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo salaamo naqsiga. Shantaasina waa qowl. Marka aynu soo marno qalbiga ahayd, marka 19 lix laga jaro 13 baa soo hara, ma ogta? Halaathatuhaa, saddexdan dambe, filqacdati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya bay dhex dhacaan.
Halaathatuhaa waa saddexdan dambe oo ah ataxiyaadka akhriskiisa iyo salliga akhriskiisa iyo salaamad naqsigu waxay ku wada jiraan filqacdati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya. Waa runtii, fadhiga u dambeeya baa la wada akhriyaa. Saddexdaas isku meel bay ku dhex jiraan, macnaha ha kala horhoreeyeen. Wa shartu haadihi alkhamsati, shantan waxaa u shardi ah, shantii hadalka ahayd weeye, waxaa shardi u ah mar hadday hadal tahay an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyaa, naftiisa waa inuu maqashiiyaa marka uu wax akhrinayo salaada. Idaa lam yakun, hadduusan ahayn, asamma, mid dhegala. Hadduu dhegalaayo dee waxba maqli maayo, ama kor ha u qaado ama hoos ha u akhriya. Hadduusan dhegala'ayn waa in afka iyo dhegtu ismaqlaa. Walaa maanicu riixin, dabayl maanacdaa markaysan jirin, walaqatin iyo sawaxan, sawaxan iyo buuq iyo wanaxwihimaa labadooda. Haddii dabayshu xoog u dhabanayso ama meesha buuq uu ka baxayo, hadduu ismaqashiin waayo dhib male, inuu kor u qaado unbaa la rabaa, caadi u akhriyo. Laakiin hadduu ismaqli waayo dhibi ma jirto. Waase goormo marka uu la rabo inuu maqlo? Meesha deggan ee caadigaa waa in uu toos isu maqlaa ninku iyo gabadh ku doonaba aade, qofku waa inuu ismaqlaa. See weye? Wa ilaa haddii buuq iyo dabaylo jiraan, rafaca, kor buu u qaadayaa, bixaysu low zaala samamu, dhagala'aantu hadday maqan tahay, iyo wal maanicu, wixii maanacay, dabayshii wixii la mid a, la samica oo maqali lahaa. Salaadda markaad soo qaaddo, meel kasta qof baa arkaysaa khaldaya. Dad baa arkaysaa markay salaada ku jiraan afkuuba isku haystaaba, iska aaminsan yahay, suu isaga aaminsan yahay oo laga yaabo inuu xoogaa alleyleeyo, bushimaha dhaqdhaqaajiyo, hadhow buu iska rukuucaya. Wareedhe, maxaad waxaad akhriyaysa muxuu ah? Salaada miyaa la aamusaa baa lagu yiri? Miyaadan wax akhriyin? May, waa akhriyaya, adaanay dareemin. Afkaba waa isku haystay, maxaa lagu dareema? Qof wax akhriyaya miyaa la garan waaya? Afkiisaa soo soconaye, bismillaahi sameeyaa. Dadka qayb buu ka badbadiyaa, mid baa kor u qaadaya wax kasta uu akhriyayo, dhegahaasuu kaaga qaylinay, markaasaa dadkii kale oo dhinaca ku hayay buu khalkhalin. Ma bannaana taasna, mid bannaan ma aha inaad kor u akhrido oo qofka labada qofoo dhinacyada kaa xiga waxay akhriyeenba ay garan waayaan. Taasina mid saxan maaha oo shaydaankaa keeno suu kuulaya kor u qaad, ma saxsana, waa kaa khaldan tahay, si wacan bay buu shay kaloo khalada ku gelinaya. Adigu almuhim, sidiisa caadiga oo dabiiciga hadduu qofku isaga akhriyo wuu ismaqlaya. Marka masalada ha looga waa hadduusan dhagalayn, waa hadduusan qofku dhagalayn. Wa shardu haadihi alkhamsati, shanta ah waxaa u shardi ah an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiyo, idaa lam yakun asama, hadduusan dhagalayn, walaa maanicu riixin, dabayl wax maanacdaana aysan jirin, walaqatin iyo buuq wanaxwihima. Marka hadduu ismaqli waayo dhib male, waa inuu iska akhriyaa oo sifiican iska akhriya. Wa ilaa haddii ay labadaasi ay maaragta aanay jirin, maya ay jiraan dheh, hadday labadaasi jiraan, rafaca, kor buu qaadaya, bixaysu low zaala samamu, haddii dhagala-aantu meesha ka baxdo, walmaanicu eegdee, walmaanicu iyo dabayshii maanic ahayd, la samica uu maqli lahaa. Marka saas weeye, ma ogta? Assamam waa dhagala-aanta, al asam baa leeyahay qofka dhagaala, al asam qur-aankana waad ku jirta sumun. Waalaa yanqusa shay-an, waalaa yanqusa waa inuusan ka nuqsaamin, arkaantii buu ku jiraa shanta ahayde, shay-an shay oo min tashdiidaatihaa, shadadkeeda ah, iyo wa xuruufihaa, xuruufteeda.
Wa an yukhrijaha, waa inuu ka soo saaraa makhaarijaha, meelahay ka soo baxaysa af carabi ahaan waa inuu ka soo saara. Wuxuu ku yidhi shantii ha ilaawinna, waa wada socotaa: takbiirat lixraam, qiraa'at alfaatixa, qiraa'at tashahud, alsalaatu cala alnabiy, assalaamu. Shantaas baa shuruudan leh. Shadad bay leeyihiin, shadad, xuruuf badanoo shadan baa ku jirta. Allaahu akbar baa ugu horeysa, way shadantii. Allaahu lafduljalaalaha shadan, ma ogta? Faatixadu 14 shad bay leedahay. Lilaahi baa ugu horeysa, laakiin bisinkaaba dee ka horeeya cafan. Bisinku faatixadu uu ka mid yahay. Bisinku imis shad buu leeyahay? Saddex shad buu leeyahay. Aayadda ugu horeysa laba shad baa ku jira, aayadda ku xigta laba shad baa ku jira, aayadda ku xigta shad baa ku jira, aayadda ku xigta laba shad baa ku jira, aayadda ku xigta shad baa ku jira, aayadda ku xigta shad baa ku jira, dhowr shad baa ku jira. Siraad aladiina ancamta calayhim, taa shad baa ku jira. Hayr lmaqduubi calayhim wala daaliin, 14 shad baa faatixada ku jira. Mid keliya waa inaadan khafiifin, mid keliya waa inaanu kaa caatoobin. Madku moogta waa adayg. Walado haddaad caato ku akhrido ay kaa fududaato, salaadaadii waa bilaash, salaadaadii bilaash weeye. Sidoo kale xuruufta tan af carabigu meel bay ka soo baxdaa, xaraf walba meel baa laga soo saaraa Ilaahay ugu talagalay oo diyaarsan, Rabbulcaalamiinku awoodo badana. Xaraf kasta, 28-ka xaraf ama 29-ku, mid walbaaba meel buu ka soo toosaayo ka soo baxay, waana meeshii ka soo saarta. Bal hadda u fiirso oo xuruuftu aysan isku khalkhaldamin. Makhaarij alxuruuf, makhaarij alxuruuf. Alxamdu lilaahi, u fiirso. Alhamdu hadduu yidhaahdo, alhamdu oo ha akhriyo, salaadiisu waa bilaash, wax jira maaha, salaadaas ma jirto. Hadduu qaafka iyo qaynka isku khaldana, salaadiisii ma jirto. Qayrilmaqduubi calayhim hadduu yidhaahdo, qayril waa hayn, ma ogta? Haynka iyo qaafkuna isku meel kama soo baxaan oo waa kala sifooyin. Gayrilmaqduubi waxa uu waa hayn, hayn. Bal hadda arrintaa aad iyo aad u fiirso. Qaafkuna waa ka yara duwanya, isku ma aha shuqul iyo shaqatoon isku male. Waxaa laga yaabaa dadka qaynaya qayrilmaqduubi calayhim. War hadduu xaraf xaraf aad ku beddesho, salaadaadii waa bilaash. Taxadar bay nooga baahanta. Oo markaa tajwiidka dee in la bartaa markaa bay noqonaysaa. Tajwiidku in la barto, walaabudda min macrifati tajwiid. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana aathimun. Tajwiidka inaad taqaan xuruufta, xaraf walbaa meel buu leeyahay. Marka Allaahu akbaru, Allahu akbar, bismi illaah. Hadduu bismillaah yidhahdo oo saad ka dhigo siinkii, soo maadan maqlayn? Siin iyo saad waa la kala saaraa. Haddaad salaada, waa faatixada waxa laga hadlayo. Qur-aanka kale hadduu isku khaldamo macnaa dee waa qur-aanka kale isagu shuruudda laga hadli maayo. Waxa laga hadlayo oo halbowlaha ahi waa faatixada. Marka siin iyo saad waa in la kala saaraa, daal iyo da waa in la kala saaraa. Siraata, siraata, o siraada aladiina haddaad tidhaahdo, waaba yaabka yaabkii, ma ogti? Marka maxaa la rabaa? Faatixada iga saxaa la yidhahdaa, macallinkaa la yidhahdaa iga sax.
Faatixada ii sax baa leeyahay, salaadii iga xumaanin niyow, salaada faatixada ii sax, faatixada ii sax. Walaa yanqusa, waa inuusan nuqsaamin, shay-an shay min tashdiidaatihaa, shadadyaalkeeda iyo wa xuruufihaa, xuruufteeda. Wa an yukhrijahaa, xuruufta waa inuu ka saaraa, min makhaarijihaa, waa inuu ka saaraa dee moogti meelay ka soo baxaan bay leeyihin, xaraf kastana meel buu ka soo baxa. Walaa yugayira, waa inuusan bedelin, shay-an min xarakaatihaa, shay xarakaadkeeda ka mida waa inuusan bedelin. Hoos dhig, kordhig, godaal, waa inuusan waxba bedelin. Takhyiiran, isbedeloo, yubtilu, burinaya, macnaha salaada macnaheeda. Walaa yaziida fiiha, waa inuusan ku darin, xarfan oo yubtilu bihi macnaha, macnaheeda uu ku biraayo. Waa inuu shantaa rukni weeyaane, waa inuusan xaraf ku darin, xarafkaasoo macnihii burburinaya. Hadduu fiirso, bal ka warna hadduu yidhaahdo Allahu akbar, khalad weeye. Maxaad u jiiday? Midkaa dheer muxuu yahay oo siyaadadaa moogta laaxin wey, lama baahno. Waxay culimmadu sheegeen takbiiratul ixraamka lama jiido, laakiin takbiiraha kale hadduu jiido waa iska caadi. Imaamu Nawawi, Ilaahay raalli ha ka noqde, baa wuxuu ku qoray kitaabkiisa Al Adkaar la yidhaahdo, Xilyat Alabraar wa Shicaaru Alakhyaar fi talkhiisi aladkaar almustaxaba fi lleyli wannahaar. Kitaabkaasoo la yidhi lagama maarmo, oo la yidhi gurigaaga intaa xaraashto kitaabkaas soo iibso. Culimmadaa waxay odhan jireen: bici daar, guriga xaraash, washtari aladkaar, adkaarka soo iibso. Kitaabka adkaarka la yidhaahdo soo iibso, gurigaagana xaraash. Marka kitaabkaas kitaab laga maarmo maa. Wuxuu ku qoray kitaabka takbiiraha kale waa la jiidi karaa, laakiin takbiiratul ixraamku maya, lama jiidiyada. Hadduu alifkaa la tago oo iska sii dheeraysto, dee salaadii inay ka xumaatay oo salaaddii waa ka xumaanaysa. Waxaa kaloo la mid ah siraata aladiina ancamta calayhim. Hadduu yidhahdo ancamtu calayhim, salaadiisii waa bilaash. Ancamtu inta badan taa lama yidhaahdo, laakiin dee tusaalaan ka wadnaa, moogta, tusaalaanu ka wadnaa. Hadduu sii jiido meelaan jiidnayn, salaadiisii waa. Hadduu xaraf ku soo daro, Allahu baa iyadna la mida. Tii hore uu alifku jiid, Allahu akbar, batalat salaadaas ma xidhna. Waayadan dambe waxaa marmar dhacda inay ka jiidanto ba'du akhyaarta, oo weliba laga yaaba mu'adimiinta iyo inay ba'du jiidanto. Allahu akbar baa laga yaabaa inay marmar kaga dhacdo qaybto. Akbaar haddaad tidhaahdid, waxaad ku hadashay kelmad foolxun, ma ogti, kelmad foolxun baad ku hadashay. Akbaar, Allahu akbar. Marka adiga jeer way marar baad maqashaa, marka aad maqasho oo kale waa haddii ba'da la jiido, macnuhu wuxuu noqonayaa akbaarka waxaa la yidhahdaa qalabka muusikada la yidhahdaa akbaar, qalabka muusikada wax lagu tumo baa akbaar la yidhahdaa iyo wax lamida. Marka macnihii bale carabigu intaa yar buu macnuhu ku baaba'aya. Xaraf soo galay meeshii, reerkiiba rogmay, reerkii dhammaaye carabiga ahaa. Haddaad xaraf yar ku siyaadiso, reerkii kac waa kacay reer. Ilaali marka carabiga, Allah idin wada barakeey. Walaa yuqayira, waa inuusan bedelin, shay-an min xarakaatiha taghyiiran. Hadduusan taqyiirku macnaha waxba yeelayn, waa iska caadi. Hadduu macnaha wax yeelayana, waad iska ilaalinaysa. Waayo, taghyiiran yubdilu macnaha. Walaa yaziida, waa inuusan ku darin, fiihaa xarfan, xaraf waa inuusan kusoo darin, yubdilu bihi macnaha, macnaheeda waa kuwa haddaan tusaalanayo kale. Xaraf haddii lagu daro, jumladii ay si kale noqotay, halisteeday leedahay, moogti.
Weli intii buu sii sharxaya. Wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiidhiyo. Wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiidhiyo, bayna kalimaatihaa, kelmadaheeda, faatixadii oo kale. Bayna kalimaatihaa, erayadu waa inay isla socsocdaan aayaduhu. Wa an yuratibahaa, waa inuu kala tartiibiyo, u kala horreysiiyo, calaa nadmihaa, qaabka almacruufi loo yaqaan, sida ay faatixadu u taallo. Horta waa inaa isku xejisaayo, aadan dee kala googoyn. Markuu faatixada qofku akhriyayo iska aamuso ilaa 2 daqiiqa meelaha. Hadduu aamuso dee wuu soo celinaya, wuu soo bilaabaya. Hadduu in yar aamuso, in yar oo aan badnayn, waxay yidhaahdeen hadduu isira niyeystay jar, kala jar hadduu niyeysto, batalat, waa burti. Laakiin isagoo isla aad sii wadid baa in yar waa aamusa baa galay, caadi weeye insha Allah. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaani arraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Waa inay saa isu daba socotaa oo aadan in badan aamusin ama aadan iskaba aamusinba. Haddaa aamustid waa soo bilaabaysa. Haddaad istiraadi ugu talagashay inaad goysidna, dee adaaba salaadii iska cunayso maaha. Waxaa la mida say u kala horreysa waa inuu kala horreysiiyaa. Ma dhacdo inta badan, laakiin hadduu aayad aayad daba mariyo waxba uma jiraan, sababtoo ah qaabka ay u taallo laysu daba dhigay waa qaabkii icjaaska ahaa wey. Qur-aanku waa icjaaz buley, mucjis wey, kalaamullah. Markaa dee siduu isugu xigo buu mucjisadiisuna u tartiibsan tahay. Adigu ha kala khaldi. Aayad kasta markay aayad ka dambayso qorshaa laga lahaa, jeeddaa Ilaahay ka lahaa oo ma ogti. Hadduu qur-aanka kale isdaba mariyo isagoo salaadda ku jiray, ka buri mayso salaadda. Hadduu u bareeray dee waa dembi weyn buu galay, aad buu u dambaabay hadduu u bareeray. Laakiin hadduu imaamku ku khalkhalo oo aayadihii garanba si isu kala daba ay kala xagga kala hormarmarto si khaldan, salaaddii waxba dhan mayso. Faatixada laakiin iyada lama ogol, lagaa yeeli maayo inay aayad aayad kaa hormarto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi, hadduu maaliki yowmiddiin u boodo, salaadaadii ma jirta, wadaad ku celi xaajada, salaada ku celi. Athaalithu, qaybta saddexaad oo arkaantii, alficiliyatu, waa qayb fal ayad, ficil wey, waa ficil. Wahiya 13, saddex qayb, 13. Aniga lahaa marka laga jaro 9 iyo 6, 13 socod. 13 baa waxay yihiin ficli, wax la samaynayo. Alqiyaamu, istaaggii, walrukuucu wa tuma'aniinatuhu, rukuucdii iyo xasiloonideed, walictidaalu, kasoo tooskii rukuucda, wa tuma'aniinatuhu, wasujuudu lawalu, sujuudda hore iyo wa tuma'aniinatuhu, waljuluusu, fadhiga, bacdahu, wa tuma'aniinatuhu, wasujuudu thaani, sujuudda labaad, wa tuma'aniinatuhu, wa waaxidun, midh, bacda aakhiri ragcatin, ragcadda ugu dambaysa kasii dambeeya, wa huwa aljuluusu alakhiiru, waa fadhiga dambe, wa waaxidun, mid, yanshau ka maaragtay laga bilaabo, yanshau ka bilaabma, min ficil, yanshau ka unkama, min ficli haadihi alarkaani, arkaantan ficiladeeda, fii mowdicihaa, meesheeda, wa huwa tartiibu, waa tartiibka iyo say isugu xigeen. 13-kaasi waxay yihiin waa arkaan ficli ah. Markaa qofku arkaantii 19-ka ahayd waa kala garanayaa, qayb iyo qayb iyo qayb. Qaybi waa qalbiga, qaybi waa afka, qaybi waa ficil xubnaha laga sameeyo moogta. Markaa niyaddu qalbigay ahayd, shantii ku xigana qowl bay ahaayeen, 13-ka kalena waa fal, ficilo la samaynayo. Marka laga reebo tartiibka, tartiibku isagu ficil gaar u taagan maaha oo la yidhahdo tartiib ma jiro, laakiin wuxuu ka dhalanayaa oo uu ka dhalanayaa kuwa maaragta arkaanta laguu sheegayey, arkaantoo dhan ba hadda wey moogta. Markaa tartiibku soo sidaa maade, tartiibku wuxuu noqonayaa macal kuwii qowliga ahaa baa soo gelaya, sababtoo iyaga laftooda tartiib bay rabaan, tartiib bay mid kasta meel bay leedahay, ma ogta.
Waa sidaas xaaladdu, saasay inoo noqonaysa salaaddii. Marka si barakaysan oo wanaagsan ayuu inoo barayaa kitaabkuna, waa kitaab wanaagsan. Waatuu ninkii odayga ahaa yidhi Soomaaliga ah, Safiinatu Salaa, salaaddii iiga horreysay Ilaahow inaad ajar iga siisay mooyaane ha igu cadaab, inaad ajar igu siisay ha joogtay, Ilaah igu cadaab. Marka de salaaddii buu arkay oo si fiican loo sheeg sheegay, aada u qiimo badan. Wa shardul arkaani alficliyati, arkaanta ficliga halkaa day, wa waaxidun mid bacda aakhiri ragcati, ragcadda ugu dambaysu kasii dambeeya, wa huwa aljuluusu alakhiiru, waa fadhiga dambe. Wa waaxidun yanshau, wuxuu ka unkamaa min ficli haadihi alarkaani, ficiladoodu ka dhashaa isagu, fii mowdicihaa, meesheeda lagu falo, wa huwa tartiibu weeye. Wa shardul arkaani, arkaanta shuruudeeda, shardigeeda, alficliyati ee ficilka ah, arkaanta tan ficilka ee jidhka ka dhacaysa shardigeedu waxaa weeye sixatu maa qablahaa, kuwii ka horreeyey waa inay ansaxeen, wixii ka horreeyey waa inuu ansaxay oo min al arkaani, arkaanta ka mid ah. Rukniyada tan ficilka waxaa shardi u ah kii ka horreeyey waa inuu ansaxay. Adigoo aan faatixadii akhriyin baad iska rukuucda, adigoo aan faatixadii akhriyin baad iska rukuucda, waayahay, rukuucdaasi waa bilaash, ma jirto, waayo wixii ka horreeyey baan ansixin oo ah faatixadii. Meel faatixa ka maqan tahay rukuucii ma ansaxdo, meel sujuuddii hore maqan tahay ta labaadi ma ansaxdo. Rukni walba ka ka horeeya bay isku taxan yihiin, waa inuu kaasi soo ansaxaa, kaasi waa inuu soo ansaxay, haddii kale isna ma ansaxay. Waa saas wey, waayo kii ka horreeyey baan balla tirinaya, xagee isaga lagu tirinaya? Isagoo ka labaad buu gelayay moogta, ka labaadda koowaad baa ka horreeyey, kii koowaad baa meesha ka baxay, kana ma jiro wey, waa raacsan yahay. Sixatu maa qablahaa min al arkaan wey. Ay, waa saas. Isagoo rukuucsan buu wuxuu isiri war faatixadii malaha maada akhrin, rukuucdaasi ma jirto. Isagoo sujuuday buu wuxuu dareemay inaanu ictidaalkii samayn, ictidaalkii sujuudda ka horreeyey oo dhexdhexaa halka qumaatiga lu istaagay. Markaa waa inuu kacaa, ka kacaa meesha oo soo istaagaa. Seebuu markaa ku saxayaa? Aan raacino. Haddii la yidhi kii horaa khalkhalay, seebuu ku saxaya? Waa inuu kii hore ku celiyaa. Wuu rukuucsanaa, waxa uu hubsaday faatixadii ma akhrin, wuu ka soo toosaya, ragcaddii buu ku noqday, faatixadii bu akhriyay. Isagoo sujuudsan buu wuxuu hubsaday inaanu ictidaalkii samaynoo rukuucdii uusan ka toosin oo xasilin, wuu ku noqonaya, saasuu ku saxayaa mogti.
Ma'muum yahay dadkii ka tegaya, ma'muum yahay dadkii ka tegaya.
Imaamkii baa ka tegay soo maaha? Wuu dadaalayaa, wuu daba bacsanayaa. Haddii uu isagoo dhow uu xasuusto, intuu boobsiyuu imaamka raacayo. Isagoo laysla dhaadhacay hadduu soo xasuusto ragcado kale la galayna, hadhow markuu imaamku dhammaystuu ragcadiisu taagaya, sidii wadaadkii soo daahay oo kale weeye. Su-aal fiican wey, waa su-aal meesha kuba jirtayba iyadu, waayo haddii laga tago dee muxuu noqdaa? Waa in la caddeeya haddii imaamkii uu ka tagay. Imaamkii hadduu dhow yahayna intuu markaba bobsiiyo, hadduu durkay oo ragcaddii saddexaad iyo gaadhina iska wado, hadhow waxa kaa dhiman soo buuxi. Haa, sidii wadaad habsaamay oo kalea noqonaysaa markaa, oo dee ragcadii dhaaftay ama laba dhaaftay. Sax.
Kole hadday su-aal ku dhex geliyeen ictidaalkii ama rukuucdii.
Sax.
Haddaan soo ragcaddii oo dhan baad soo celinaysaa mise rukuucdii iyo ictidaalka baad
Waxaa ka maqnaa ictidaalkii buu ahaa, soo maaha?
Aad u akhriyey uu iskaba sujuuday halkuu ka soo rukuuci lahaa.
Sax.
Sujuuday uu soo rukuucay.
Isagoo waxaa isugu xigay faatixadii iyo su faatixadii u akhriyay sujuuday, ragcadaas marka ma jirteen, labadii ragcadaasi maba jirtaba iyadu, oo dee rukuucdii moogta ragcadda qayb ka mida weeye, waa arkaantii, waa arkaantii weye.
Allah ku barakeeyo. Su-aalkii ay ictidaalku waa rukni dee, isna waa rukni. Axsan. Sax, maya, kama bedelna. Imaamkii oo rukuucsan baad soo gaadhay, faatixadii isagaa kaa qaaday, waa inaad xidhataa oo rukuucdaa. Hayeesha.
Su'aalaha inaan kugu dhex weydiinaa masiixa casharka wado waa kaa day.
Waxaa fiican inay ka dambeeyaan. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Dambeeyo nin walba waxaaga hayso.
Waa sidaa wey, sax wey. Wa allaa yaqsida, waa inuusan ula qasdiyin arkaanta ficligaa bihaa iyada khayrahaa wax kale. Waa inuu iyada waday oo iyada ula qastiyo, uusan wax kale ula jeedin. Tusaale, markaan rukuucayo waa in foorarsigan aan soo foorarsaday waa inaan rukuucda u socday. Haddaan si kale isaga soo dhacay, masalan isagoo salaada ku jira baa xabad baa bilaabatay, kadibna waa ka yara gabadayo, markaasuu iska rukuuca. Dee ma aha, way dhacdaa, maad rukuucin dee. Inaad rukuucda u socotid baa laga rabaya, sheeko kalaa aad ka fororsatay, xabad baa ka gabay. Sujuuddii waa la mid, isagoo maaragtay markuu sujuuddii kasoo ictidaalka u taagan yahay, ama maya fadhigii dhexe markuu u fadhiyey baa wax ku dhaceenoo wixii wasiir kaba gababa, qof baa wax kusoo tuuray, waa u dhex raaciyeyba gabashadii sujuuddii buu israaciyey. Maya, maad sujuudina, waad gabatay. Waa inaad u socotay iyada, waa inaad iyada u socotay. Taasina waa taas. Wa an yaqsida biha, waa inuu qastiyey ayra, oo allaa yaqsida biha kayraha, wax kale waa inuusan ka wadin macnaha wey. Waxaa la mid ah hadduu intuu naxay uu rukuucii ka soo haaday, isagoo rukuucsan buu waxbuu dareemay, wax bahala iyo soo yaacayo, waa soo booday. Maya, kuma filna. Qof ictidaal ku jira markaa maaha ee uu sirka uu baqayo hawlka uu wati saas wey. Waa inay salaadu leedahay dhaqaaqeeda. Wuxuu ku yidhi halkaa wuxuu kaga soo baxay qaybihii uu u qaybiyey arkaanta salaada. Haddeerna wuxuu inoo bilaabayaa cashar kale oo qaaliya. Casharkaasi wuxuu ku saabsan yahay salaada maxaa buriya. Salaaddii aynu soo dhisannay ee quruxda badnayd ee 12-ka shardi iyo 19-ka rukni aynu soo dhisannay baa buraysa maanta. Maxaa burinaya marka? Sidee salaadaada aad u ilaashato ay kugu dhisnaato, waa inaad si fiican u taqaanaa maxaa buriya oo salaada laga ilaaliyaa. Waa kuwan. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaalaha jebiya, fathnaa cashara, 12 wey. 12 qodob baa salaada jebiya. Marka caawa intaynu ka gaadhno oona inshaa Allahu uyuun baynu qaadananaa. Al awalu, ka ugu horeeya oo salaada jebiya waxaa weeye faqdu shardin, shardi haddii la waayo oo min shuruudihaa, shuruudeedii ka mid ah, al ithnay cashara, 12-ka ahaa. Shuruudii aad soo baratay ee 12-ka ahaa mid ka mid a hadduu maqan yahay, salaadu ma jirto. Camdan, si bareedho ah loo meesha uga saaray oo qofku uu maqnaysiiyey, walow biikraahin, haba lagu khasbaba, haba lagu khasbaba, aw sahwan, ama sahwi ha ku dhacdo adaan xasuusnayn, aw jahlan, maba aadan aqoonba. 12-kii shardi mid ka mid a hadduu kaa maqan yahay, ama bareedhaha kaaga maqnaado, ama waad ilowsanay, ama mabaad aqoonba, waxaasoo dhammi salaadii way xumaynayaan oo way jibinayaan. Waa goorma? Markii salaaddii aa gasha wey. Salaaddu goormay buraysaa? Dee waa marka lagu jiray, iyadoo aan salaadiiba la gaadhin. Haddii shuruudii wax maqan yihiin, dee taasi salaadba ma xidhmayso, markaa salaadba guntami mayse. Waxaan laga hadlayo waa salaadii oo uu ku jiro maxaa jebiyo oo jiidha.
Shuruuddii 12-kahaa mid ka mid ah haddii la waayo, tusaale waxaa ka mid ahaa inuu qiblada u jeesto, suu halkaa isaga jeeday uu xaggaa isaga jeestay, salaadii ka kac wey. Sabab shardi baa maqan. Muxuu yahay? In qiblada loo jeedo oo laabtiisa iyo garbihiisu ay qiblada ku aadan yihiin, halkaasuu isaga jeestay. Batalat. Maxaa buriyey? Shardi baa meeshii ka baxay. Hadduu kas u sameeyo iyo hadduu kama u sameeyo iyo haddii lagu khasbaba, kulli salaaddii burti. Kas iyo kamaba garatee. Haddii khasab maxaa laga wadaa? Mid baa intuu xabad ku qabtay wuxuu waryaa jeeso, jeeso waryaa. Markaasuu intuu baqay buu xaggaa isaga jeestay. Salaaddii waa eber. La odhan maayo war waa la khasbay, hadhow salaaddu waa caadi wey. Maya, maya, khasabkani salaaddii waa burinaya. Ficilkan baa salaaddii jebiyey, waa bilaabaysaa salaaddii, waxba kama jiraan wixii horeeya xukunta. Adigu shardi waa in shardi ka mida uusan meesha ka maqan, ama najaasa ku duushay iska sii daystay, ama qibladiibuu ka jeestay, ama waktigii aan gelin buuba iska galay salaadii, dee burti ma ogta. Kaasi waa qodob inaad fahanteen baan qiyaasaya. Athaani, shardiga labaadi, faqdu ruknin, rukni oo meesha laga waayey weeye, min arkaanihaa, tiirarkeedii ka mid ah, atiscata cashara, 19-ka ah, camdan, badheedh loo waayey, oo macnaha badheedh uu uga tegey. Fain kaana sahwan, hadduu ilaawey, ataa bihi, wuu la imaanayaa, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Waa runtii, waa runtii, moogti. Shardigu wuxuu ahaa shayga haddii isaga la waayo, mashruudkiisana la waayo, qeexitaankiisaaba sidaa ah. Rukni wuxuu ku yidhi waxaa kaloo jebiya in 19-kii tiir ee salaadu ku dhisnayd haddii mid ka midii meesha ka dumo ka baxo, way salaaddii way jabaysaa. Waase goorma? Waa markuu u bareedhay, waa markii uu bareedh u sameeyey. Marka tii hore waa ka duwan tahay mudda sooma. Waa markuu bareeday oo hadduu ilaawey wuu ka daba tegaya. Masalan wuxuu ilaaway faatixadii buu ilaaway. Faatixadii markuu xasuustay buu la imaanaya. Markuu sidaaba u xasuustay buu la imaanaya. Haddii uu iska sii daysto oo ragcado kale iska sii wato isagoo faatixadii og inay ka maqan tahay, salaaddii waa buraysaa. Waayo salaadda waxyaalaha buriye waxaa ka mid ah haddaad khalad u bareedho, shay khalada aad og tahay salaaddii inay ku jabayso, haddaad iskaga sii wadato cayaar baa ku jirta. Imaamka xataa lagama yeelo, waa adiga arkay. Hadduu imaamku ragcad shanaad isu taago oo aynu ku raacnay inagoo og, salaadeenni kansal wey. Sababtoo ah shay khaldan baa salaaddii ku eeganaysaa, ma ogta, wuu jebiyaa. Haddaad ilowday shay tiir ah, waa inaad markaaba la timaadaa, waa inaad la timaadaa. Dee saynu haddeer sheegayna, hadduu hadhow hadday ka raagtana oo uu ma'muum ahaana, hadhow iskala imaan doonaa, ma ogta. Laakiin waa inuu markaaba hadduu dhow yahay daba qabtaa raadiya. Hadda balday wuxuu ku yiri walaa yuxsabu, lama xisaabiyo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, shaygii uu ka tegey wixii ka dambeeyey oo aad tukatay waxba kama jiraan, xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado. Wuxuu sameeyey faatixadii ma akhriyo, may, faatixadii wuu akhriyey, kadibna halkuu rukuuci lahaa buu iska sujuuday. Tii hadda sheikhu weydiinay, wuu sujuuday, soo fadhiistay, waa ku xasilay, waa ku noqday. Rukuucdaa maqan wixii ka dambeeyey xisaab ma leh. Waa inuu ragcadda labaad baa bilaabanayso, tii koowaad noqonaysa. Wixii khaladka ka dambeeyey, ruknigan akad uu ka tegay wixii ka dambeeyey, waa hal bacaad lagu dhisay wey. Waxa xisaabta ku jira maa. Sujuudihii waa bilaash, sujuuddii iyo fadhigii iyo haddana sujuuddii iyo hadduu xataa ictidaal sameeyey, waxaasoo dhan bilaash wey. Waayo shayga maqan waxa ka dambeeya lama xisaabta ma galaan, xisaabta ma galaan. Marka dee ragcaddaasoo dhan ma jirto oo ta labaad hadduu islahaa tii labaad bay ku tahay, Taasaa kow noqonayso, taasuu ka dhisayaa salaadiisi. Hadda bilxaajada day faqdu rukni min arkaaniha 19 camdan ka bareedh. Fain kaana sahwan, hadduu sahwi ahaa, ataa bihi, wuu la imaanay, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Walaa yuxsabu, looma xisaabinayo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, kii laga tegay wixii ka dambeeyey, xataa yatii bi, ilaa uu la yimaado. Ilaa uu la yimaado wax u xisaabsan maaha. Markuu la yimaado buu salaadii dhisaya markaa bilaabay. Athaalithu, shayga saddexaad oo salaada kaa jebiya, siyaadatu rukni, rukni hadduu ku soo daro oo ku daro, min arkaaniha alficiliyati, kuwii ficilka ahaa, arkaantii ficilka ahaa 13-ka ahaa, hadduu rukni kale ku daray, salaadiisi waa burtay. Aw ama ityaanu niyati, niyadii inuu la yimaado mar labaad, aw takbiirat alixraami, ama takbiiratulixraamkiibuu mar labaad la yimi oo soo celiyey, aw isalaami, ama wuu salaama naqsaday, fii gayri maxallihi, meesheedii meelaan ahayn buu waxyaalahaasoo dhan sameeyey. Waa waxyaab la moogta. Salaadda waxaa kaa jebinaya, salaadda waxaa kaa jebiya inaad rukni dheeraada la timaado. Laba jeer buuba rukuucayba, laba jeer wuu rukuucay, samica Allaahu liman xamida, haddana wuu rukuucay, salaaddii waxba kuma jiraan. Waayo rukni tiir baa la timi siyaadaayo aad jeebkaaga kala soo baxday. Salaaduna waxaa jeebkaaga ka maamulanaysa maaha, waa ta ficliga wey. Rukniga siyaadada ku jabaay waa ka ficilka. Ama laba jeer buu sujuuday, saddex jeer, axsanta, ama saddex jeer buu sujuuday, ama ragcad shanaad buu iskala yimiba, ama saddex ataxiyaad buu la yimi. Aduu arkaantii ficilka hadduu mid ku daro, waxba kama jiraan, salaaddii ka jabtay. Waxaa kaloo kuwii qawliga ahaana qayb baa jebinaya. Kuwii qawliga ahaana waxaa jebinaya salaada niyaddu boos bay lahayd. Marka u horeyso Allaahu akbar leeyahy, niyaddii hala kaalay bes, saasuu ay salaaddii ku soconaysaa. Hadduu ragcaddii labaad markuu usoo kacay buu is yidhi, "Allay haddeena niyeyso inaad salaadii hor tukanaysa," niyadda gasho, salaaddii way jabaysaa dee. Niyadda booskeedii buu intuu ka raray uu meel kale ka tuuray, badalat iyadna buris. Waxaa la mid ah hadduu takbiiratul ixraam la yimaado labaad. Salaaddu mar bay xidhan tahay, waxaa kana nidaam bay leedahay salaaddu, wax iska soconaya maahe. Salaaddu marka ay xidhanto way xidhantay, wixii biyihii waa kaa xaarhash, Allahu akbar, saasaad ku xidhay. Hadhow markuu soo toosay ragcaddii labaad ama tii saddexaad buu haddeer dib u xidhay haddana Allahu akbar. Takbiirtani waxay burinaysaa tii hore aa salaada ku gashay. Labada takbiirood baa isjiiraya. Way fahanta baa malanaya. Kuwaasna waa kuwa salaada jibiyo. Kuwii kale oo maaragtay ahaa qawliga ahaa, salaantiibaa iyaduna ka mid ah. Hadduu isagoo taagan ragcad u taagan uu salaamo noqsado, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum," salaadiisi burti. Waayo salaamo naqsigu meel buu la eegay, salaamo naqsigu boos buu lahaa, booskii boos aan ahayn buu geeyey. Badalat, waa cayaar xasuusta maaragtay, isagoo xasuusanoo bareera buu saa u sameeyey. Siyaadatu ruknin, rukni buu ku daray, min arkaaniha alficliyati aw ityaanu niyati ama niyada aw takbiirat. Marka arkaantii qowliga ahayd shan bay ahayd, soo maaha? Adhahde niyada iyo takbiirta iyo salaamo naqsigu way jebiyaan haddii la siyaadiyo. Faatixadii iyo salligu iyagu ma jebiyaan baa leeyahay. Oo hadduu laba jeer faatixada akriyo, hadduu laba jeer faatixada akriyo, salaaddii ka jabi mayso. Isagoo siyaadiya haddana rukni qawliya, isagoo siyaadiya haddana ka jabi mayso. Salligii nabiga isagoo taagan hadda, "Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim," iyadana salaaddii ka jabi mayso. Kuwaasna Ilaahay amarkii saddexdaas way jebinayaan baa lagu yiri, way jebinayaan baa layiri. Bal cadaaladda aad iyo aad ugu fiirso.
Aw ityaani niyati baa jebisay oo mar labaad wey, aw takbiirat alixraam, aw isalaami salaama naqsi oo fii gayri maxallihi meeshiisii meelaan ahayn, camdan badheedh. Hadduu yar ilaawo sahwiy waaba tanba. Fain kaana sahwan, hadday ka hoos baxday adaday, aw zaada ama uu ku daray, gayra maa dukira, kuwaa kuwa aan ahayn buu ku daray, oo min al arkaani arkaantii ka mida, waa kuwii qowligaa, waaba tan hadda sharxayay. Sahwan camdan aw sahwan lam tabdul, waa tii hadda sharxayay bas, waaba intiiba. Hadduu sahwi u sameeyey arrimihii uu badbadinayey isagoo aan la xasuusnayn, waa kuwii qowliga ahaaye, waxba dhib male insha Allah. Haye haye, de maxaa u salaamad? Haye haye, haddaa badheer u samaysay, badheer haddaa u samaysay, haye, waa ku celinaysaa salaadiisu, waa dhisaysaa dee. Salaadda markaa ka baxayso wax kuma dhimana. Hadday dee ku dhan tahay waaba caadi ka baxday, waxbaa kaa dhiman soomaa, waa ku noqonaysaa salaaddii, waad ku noqonaysaa, somaad ilaawin. May, waxaad noqonaysaa sidii dee qof maaragtay intuu salaaddii maaragtay wax ka dhex galeen, ya waad dhisanaysaa, waad sii wadanaysaa, waa maadaama aadan badheer ahayn dee. May salaaddii baa ku noqonaysaa adigu. May, inta kaa maqan baad sii wadanaysaa, hadhowtana waxaa samaynaysaa tusaha baa raacinaysaa sidaa maasha sawaab. Qofkii isagoo aan is ogeyn buu salaaddii maalan dee hadal buu yidhi ba.
Afar bay ahayd.
Hay, labadii kale daba la yimaada, hadhowtana tusaha lebaanay. Nebigu sala allahu alay wasalam laba ragcadood buu tukaday, markaasuu adkaartiisa iska akhristay. Asxaabtii waxay ku yidhahdeen, salaada miyaa la gaabiyey mise waa ilowday? May, mana ilaawin lamana gaabin buu yidhi. Ila isagu saas u haystaa moogta inay afartiiba u dhan tahay buu u haystaa. Markii la sheekaystay kabacdi baa salaaddii la galay, labadii ragcadood un baa la leeyahay. Maxaa kaga duwan tahay taa adigu markaa? Taa miyaa wax kaga duwan tahay adigu? Taasoo kale soo maaha?
Mudda iimaan la socday.
Aha.
Dhexda ka saaray isagu inuu halkaasna kala bilaabaa.
Dee waa inuu halkaa kala bilaabaa, imaamnimadiina waa khatar bay galaysaa dee maamulnimadii. Waa saas weeye, waa saas weeye. Waaye alraabicu mubdilka afraad ee salaada jebiye, an yataxaraka waa inuu dhaqaaqay. Waa wax yaab la wey. An yataxaraka waa inuu dhaqaaqay, xarakatan dhaqaaq, waaxidatan oo keliya, mufridatan oo foolxun. Isagoo salaaddii ku jira wuxuu sameeyey dhaqaaq foolxumo ah oo salaada aan u cuntamin, aw halaata xarakaatin ama saddex xarako dhaqaaq buu sameeyey, mutawaaliyatin isku xigta, camdan u sameeya, aw kaana sahwan haya, aw jahlan ama maba yaqaano, intuba salaaddii waa bilaash. Markaad salaada tukanaysid, Ilaahay khaaliqa ahaa baad hortaagantay, waa inaadan cayaarin, waa inaadan wax salaada foolxumo ku aanan samayn. Salaaddii isagoo ku jira buu wuxuu sameeyey hal dhaqaaqa oo foolxun oo la yaabo. Muxuu sameeyey? Waaba boodayba isagoo salaaddii ku jira bul. Waa wax foolxun oo salaada ku foolxun, salaaddii burtay markaa burtay. Waa hal mara, halkaa mar baa foolxumadeedu badanta, salaaddii marka way kaa buraysa. Ma garad? Taasi waa mid. Waxaa la mid ah hadduu saddex dhaqdhaqaaq sameeyo, saddex dhaqdhaqaaq, saddex jeer oo isku xigta hadduu xarako sameeyo, salaadii waa jabas. Hadduu xoqdo oo haddana xoqday oo haddana oo ay saa isugu xigaan aan loo dhaxayn, salaaddii dee adugu oday xoqonayaa tahay, salaada kuma jirto, wadaad iska xoqxoqanaya baa tahay. Haye, xaraka ma tahay mise maaha? Ma xaraka mise maaha?
Adoo aan iska keenin oo hargab ay tahay, wax dhiba male. Markaa nin xanuunsanayaa tahay, waa inaadan odhan un oo kale iyo taasoo kale waa inaadan odhan. Taasi dee iyada waxaa ku jira xoogaa hadal bay usoo ekaanaysaa. Marka wuu booday, ixtiraam daraa ka muuqata ninka qofka noocaas. Saddex jeer hadduu xarag hadday loo dhaxeeyo oo intuu xoqday hadhow ka bacdi haddana uu halkan xoqday oo wax u dhaxeeyaan, haba fool xumaatay, laakiin salaaddii ku buri mayso. Maxay ku buraysaa? Tiraba saddex dhaqdhaqaaqa oo isku xiga oo aan loo dhaxayn waa nooc moogta ixtiraam daraa. Marka waa halis. Had iyo jeer weynaga xalay baynu sheegnay, dad baa salaada ku fardaanyoonaya, garkuba iska salaaxanayaaba. Waxaa moodaa inuu shirkii u fadhiyo, shirkii odayaasha, inuu geedkii fadhiyaa moodaa. Qayb baaba faraha saas kale loo saasuu leeyahay, dee salaadda waa kusaa waa leeyahay. Adigu ma waxaad fadhidaa meheradihii shaaha fadhidaa, salaad bay taaganta? Bal hadda arrintaa qayb baa laga yaabaa meelo aan fiicnayn haddaa inay faraha la galaan, isagoo salaadda u taagan baaba laga yaabaa meelo aan fiicnayn inuu faraha iskala galo. Waxyaalaha yaab kale, kolley moobeelkanina waa ina waalaysna, moobeelkan laftirkiisa ina wiriiriyey, kaasaa dadkii waalay. Marka in laska qabto wey, cibaadadii buu khalkhaliyey oo caafimaadkii buu khalkhaliyey oo waktigii buu cunay oo dadkiibuu waxbarashadiibuu ka jiiray. Bahalka kan waa in layska xakameeya oo qofku iska maamulaadee. Safkaa horuu ku jiraa qofkii, waxaa laga yaaba khudbadda jimcaha socotuu daawanayaa, muuqaalladuu daawanaya. Bal hadda arrintaa u fiirsado, ama waxbuu iska dhegeysanayaa ama dhegahayba ugu jirtaa. Waxaaba laga yaabaa inuusan waxaan shiiku akrinay cibaadadii maada mobile yar baa cibaadadaadii ka dooratay. Waxyaalaha in laga xakamayn buu rabaa. Markaa waxaaba fiican masaajidka inaadan laba soo aadinba, inaadan la soo aadin baa fiican, waayo waa maruu soo dhaco, waa maraad markaad Ilaahay u xasuusan lahayd aad fiiriso mashaakilkiisu bahalka aad iyo aad qof ka badbaadani ma jiro. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a, qof kasta waa haystaa. Bal hadda arrintaa u fiirsado. Marka in la iska xakamo mashaakilkiisa bato, wuu soo dhacaya, maantoo dhan baad deminaysaa, haddana lasoo waco, haddana demi. Waxaas waa shaqo, shaqaa haysa xarakada noocana. Midda kale waa la iska demiya. Hadduu marka kuu soo dhaco demi, waxaa laga yaaba inuu qof ka boqo is yiraahdo armaa salaadu kaa jartaa. Markan salaada danteedii weeye, aamusi oo dadka ha ku dhibin bes, intaa salaadu kaaga burmayso. Laakiin haddaad maantoo dhan uu kugu soo dhaco aad qabato demisid, haddana taasaa waxay noqonaysa salaada inay kaa burto aakhirka hadday israacraacdo. An yataxaraka xarakatan waaxidatan mufridatan oo foolx oo xadgudub leh, aw halaata xarakaat mutawaaliyatin camdan kaana aw sahwan ama ha ahaado. Oo adiga arkay safka iyo waxyaala baa jira dadku isnaada fahamsaneen. Qofkii saddex tallaabo isku xigta hadduu qaado, kow, labo, saddex, isagoo safkaa ku jira baa laga yaabaa inuu khayr doonayo, uu islaa safkaa hore buuxi. De safka hore intee kuu jiraa? Waana gaari kartaa. Hadduu socod kaaga baahanayo oo saddex tallaabo iyo aada wada qaaddo, salaaddii kaa burti, salaaddii kaa burti, ma garanaysaa? Laba jeer haddaa laakiin tallaabsatid oo safkii markaa asaa ku gaadho waa caadi. Waa arkaa dad iyagoo isan safka buuxi soo socda, cabbaar soo lugeeya, markay way buraysaa. Haddaad saddex tallaabo oo isku xigto aan waxba loo dhaxayn wada qaado qofku, batalat, salaaddii burti. Camdan kaana aw sahwan aw jahlan. Alkhaamisu, shardiga shanaadi, an yaakula, waa inuu wax cunay, cunto, cuntadaa jebisa, aw yashraba, ama uu cabo, qaliilan, wax yar, camdan, isagoo bareedha. Fain kaana sahwan, hadduu sahwi ka ahay, aw jahlan, ama uusan aqoonba, oo wacudira, jahligaa loogu cudurdaarayo, lam tabtul, buri mayso, bilqaliili, cuntada yaray iyo cabitaanka yaraa. Wa batalat, way buraysaa, bilkathiiri, wixii badnaa. Cuntada iyo cabitaankaa salaada jebiye. Wax yarna Allah ka dhigay. Hadduu wax yar oo cuntaa wuuba afurayba, saambuus buu cunayoo gewska iyo meelahan ayaa saambuus yar baa kaga hadhay ama timir baa kaga hadhay, hadhow wuu iska soo muudsaday oo iska liqay, salaadii waa joos. Waayo wax yar baa jabiyey baa lagu yidhi.
Wax yar baa jebiya. Haddii ay ku sahwiyo oo intuu meelahan ka soo baxo haddana uu iska liqo, halkaasoo maraya uu xasuustay oo soo wada celin kari waayo, markaa dhib male insha Allah. Waxaa la mid a haddii uusan aqoon oo jaahil uu ka ahaa. Jahliga marka waa labo: midna waa layska yeelaa, midna layskama yeelo. Yacni midna waa laysugu cudurdaaraa, midna laysuguma cududaara. Ka laysugu cududaara waxa weeye waa qof haddeer soo islaamay, haddeeru ashahaati, salaadii cishaaba taagnay. Salaaddii cishe markii la galay waxoogaa biyaa, kaba biyaa qac ka sii ama raashin yar buu xabo timir. Marka waxaynu leenahay ninka kan haddeer soo islaamay isagu cududaar buu leeyahay, waayo ma oga salaada waxa kan inay xaaraan ka yihiin, cududaar buu haystaa, maogti. Laakiin kii aan loo cududaareen isaga dee ka jabta. Kaan loo cududaarayn waa qofka dee weligii tukan jiray oo muslimkaayo reer magaalka oo yaqaanay haddii wax uu cunto ugu cuno badal ama cabo. Kuwa loo cududaaraya waxaa ka mid a qofka baadiyaha durugsan kusoo barbaaray oo culimada ka fog. Waa jiraa dad meelo fog fog jira, ama xataa qaaradaha adduunka waa laga helaa kuwa aan diintaba wax badan kala socon. Ay baadiye fiican baa kusoo barbaarta adugu. Waayadan dambe baadiyuhu dee waa magaalo yaa waa maka magaalo ka warqab buu noqday. Haddii miyiga dee malcaamada lagu qabto oo maaragtay lagu dhigana, iyadna waa qof iskaba dhaga xidhnaayo aan waxba kala socono, iska moodaya salaadu haddii lagu dhex cabo xoogaa laga yar qacsiiyo. Waa intii yaray tan laysugu cududaarayo laftirkeedu mid walba maaha, waa wax yare aan muuqanayn, laakiin wixii badnaa ama raashin badan oo xabad saamuus oo dhan uu ku dhex cunayba ama biyuuba qurquriyey, sinaba waa u jabasaa. Ama jaahil ka ahow ama ha kaa hoos baxdo ama u badheen, mar kasta badalat salaada, salaadiis waa burtay. Ee waxa aynu ka hadlinay oo lahayn ma jaahil buu ka yahay, ma loogu cududaar, waa wax yar oo aan weynin, ma garan masalada hadda saa u faham. An yaakula waa inuu cunay aw yashraba qaliilan camdan, fain kaana sahwan hadday ka hoos baxday aw jahlan maba yaqaano, wa cudira waa loogu cududaaraya, lam tabdul bilqaliil badalat bilkathiir. Eeg say u kala dhigdhigayaan, bal intay wax isdaba dhigayaan day. Jahli kasta qofka looguma cududaara, mid baa lagu cududaara, midna lagama yeelo. Asaadisu, ka lixaad ee salaada jebiyey, aad ha loo dhegeysto. Ficlu shayin, salaada waa in lagu sameeyo min muftiraati saa'imi, qofka sooman waxyaalaha ka jebiya hadduu salaada dhexdeeda sameeyana ka jabto. Gayr akli wa shurbi, raashinkii iyo biyihii aan ahayn oo iyaga waataan sheegnay. Waxaa jira waxyaala qofka sooman ka jebiya soonka oo aan biyaha iyo cunitaankaba ahayn baa jira. Haddii dhuuntiisa wax gaadhaan, dhuuntiisa haddii qofka wax gaadhaan oo dee salaaddii soonkii waa jebi, soonkii waa jebi, salaadiina way jebinaysaa. Oo fiirso, salaadiina way jebinaysaa. Bian wasala mufdirun lisaa'imi jawfu, qofka waxaa ku tegey waxaan biyana ahayn raashinna ahayn baa ku tegey, soonkiisii waa jabay. Daawo oo kale, daawadu moogta dee raashina maaha, ma biyana maaha, daawo waa ku tagtay, waxbaa galay oo ku tegey, waa ka jabasatay, soonkiisu ma jabi jirin. Cuud buuba isgeliyey, wax cuud iyo wixii la mida, ama xaggan uu dhegtaada wax laga geliyey, halkan haba aadin dee xaggan iyo xagganiba dhuunta waa u dalooshaa moogti. Dhuuntu halkan laftirkeeda waa ka cabtaa, halkan dhegta haddii wax laga siiyo qofka, faleenba laga siiyo halkaa ama siliingi ama daawo oo ay xaggan usoo dhacdhacdo, soonkiisii wuu jabayay, salaadiina way jabaysaa. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah dee xaakada weyn oo kale. Xaako weyn oo muuqanasoo jurmi leh hadduu intay ka soo godo uu dib u liqo, soonku waa jabi jiri, salaadiina way ka jabsay. Maxaa lagaa rabaa hadday adoo salaada ka jira xaako weyn kaa soo go'do? Hadday soo go'do jeebka iskaga rid, tuf, ma liqi karti. Haddaad liqdo Nin wax liqay baa tahay oo wax xooggan ay ku tageen, cimaamada ku qabo ama xaggan bakirid. Reer magaalku xaggan garam iyadoo aan la dareemin bay sidaa yidhahaan, bay garamada ka duuran. Hadhow garamada iyo adigu xaajaysta gurigaaga markaa tagto garamada. Markaa mid ogaada, wax kasta oo soonka jebiya salaada wuu jebiyaa, laakiin wax kasta oo salaada jebiya soonka ma jebiyo. Wax kasta oo soonka jebiya salaada wuu jebiya, laakiin isdhaafka maaha oo wax kasta oo salaada jebiya soonka ma jebiyo. Salaada iyo soonka waxaa adag oo sabir badan soonka. Soonkaa adag, salaadaa jilicsan baa leeyahy. Waa fadliga, xagga fadliga weeye, way ka weyntahay, laakiin xagga adkaysiga iyadaa adkay jilicsan. Haddana qofku isagoo sooman hadduu qadeeyo isagoo aan xasuusan buu beriis ka dhirta, hadhow buu is xasuustay, soonkiisi ka warrama, waa ilowsanaaya, waa u jiraa salaada, laakiin socon mayso. Soonku waa xamili karaa ilowshiyaha, laakiin anigoo salaada ku jira baan raashan iska cunay, salaadaada xukmi waa hadda baranay. Qadcu niyati, qodobka inoogu dambeeya waxaa weye caawa qadcu niyati, niyadii buu jarayba. Salaadii uu dhistay oo uu niyeystay buu go'aan wuxuu ku qaatay kaba baxba, walaa xawla walaa quwata illa billah, ka baxba salaadiiba oo niyaddaba iska jaro, wax kaluba atagtibis gaariga fuulba. Ka an yanwiya, waa inuu niyeysto alkhuruuja inuu ka baxo min asalaat salaad. Hadduuba is yiraahdo warma ka baxdaa, salaadba kuma jiran. Niyaddu waxaa la rabaa wax kasta oo ka hor imaanaya in laga ilaaliyo oo jaraya macnaha, oo ilaa salaada aad ka baxasid dee salaad baa ku jirtaa. Hadduu meel dhexe markuu marayay uu isii warniba kaba baxba, markaasayba ka jabtayba, saam ugu soo dhacday ka jabtay. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلهي salaada haynoo hagaajiyo, Ilaahay salaada hanaga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbalo, naga aji, Ilaahu ha nagu qadin oo Ilaahu aysan nagu soo noqon oo Ilaahu naga aqbalo, naga aji, Ilaahayow noogu dambi dhaaf oo Ilaahu salaad khushuucla nasiib oo Ilaahu wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo qaayadeeda Ilaahu qalbiga iyo geli. Ilaahu saasaanu kaa baran. Wixii aanu khaladnay bani aadan baanu u nahay, Ilaahu naga dhaaf. Wixii salaada noo saxanna Ilaahu naga aqbal. Ilaahu tii aad noogu dembi dhaafto xumaanta nagaga qabato ka yeel. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi.